Waa nabad, waa mar kale iyo amintaan ku kulmi jirnay barnaamijkii fariinta dastuurka ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Barnaamijkan oo aad ku soo barateen qodobo badan oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku baranaynaa qodobka 45aad oo barnaamijkan aad ku baran doontaan hadda aynu gudagelayno, kaasoo oo qodobka 45aadna uu ka waramayo fadhiyada golaha wakiilada. Shan farqadood oo qodobkani ka kooban yahay ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa iyo guud ahaanba in uu inoo sharaxo qodobkan iyo muhiimadiisa garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi. Garyaqaan.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qodobkan wuxuu ka hadlaa fadhiyada golaha wakiilada. Fadhiga ugu horeeya aynu ka hadalay, fadhi iyo kal fadhi baa jira, saynu arki doonno qodobka dambe. Fadhi iyo kal fadhi way kala duwan yihiin. Fadhi waxa weeyaan maalin shaqo oo golahu fadhiisto, saacadaha uu maalin ka fadhiyo golahu. Kal fadhina waxa weeyaan muddo cayiman oo xidhiidh ah oo uu golahu fadhiyo, oo maalmo isku maalmo xidhiidha ama aan xidhiidh ahayn. Matalan weygii 4 cishuu fadhiisan karaa ama 5 cishuu fadhiisan karaa, laakiin waa muddo xidhiidha oo aan fasax u dhaxayn oo ajanda leh, hawo cayiman lahoo lagu qabanayo. Taasay ka mid yihiin fadhiyaduna, kalfadhigaasay ku dhex jiraan. Kalfadhi muddo cayiman oo kalfadhiga ayaa waxaa ku dhex jira fadhiyo golaha wakiiladu yeelanaya maalin walba. Marka fadhiyada golaha wakiiladu waa kuwa furan, kuwo xidhanna way noqon karaan, xeer hoosaad baana nidaaminaya. Xaalado gaara inta badan waa furan yihin, xaalado gaara ayaa dadweynaha laga xidhi karaa. Xeer hoosaadkaana nidaaminaya xaaladaha ay tahay in la xidho. Markuu arrin qarsoodiya doonayo inaanu baahin arrintaasi, warbaahinta wuu ka xidhayaa, dadweynaha wuu ka xidhayaa. Meel dadweynaha loogu talagalay oo ay golaha ka fadhiistaan baa jira. Dhegeystayaashu, dadka dhegeysanaya fadhiga golaha, dadkan metelaya, bal waxa ay siday u metelayaan iyo hawsha siday uga qayb qaadanayaan. Warbaahintana waa u furan yahay labadaaba, dadweynaha iyo warbaahinta waa u furan yahay, laakiin xaaladaha gaarka ayaa la xidhaya. Xaaladaha la xidhayo iyo sababaha loo xidhayo iyo qaabka waynu soo arki doonaa, xeer hoosaadkaa nidaaminaya. Fadhiyada golaha waxa uu ku furmi karaa marka ay joogaan kala badh in ka badan, marka laga reebo kuraasta banaanashooda la baahiyey. Kooram baa la yidhaha, kooramkii muu buuxsamin golaha wakiilada. Golo kasta waxaa la kooram baa lagu yidhahdaa. Marka waxa weeyaan tirada fadhiisan karta ee sharci ahaan ku furmi karo fadhiga golaha wakiiladu, haddii kale ma furmaayo. Hadday tiradu intaa ka yartay, waa kala badh hadheeri, 41 xubnood, 42 xubnood muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kala badh. Kala badh wuxuu yidhi dastuurku kala badh in ka badan. Waaya, kala badh waxa weeyaan 41. Waayo waxaynu ku aragnay qodob xagga hore, tirada golaha wakiiladu waxa weeyaan 82 xubnood. Marka kala barhkiisu wuxuu noqonayaa laba marka loo qeybiyo 41. 41 waa inay ka badantay, 42 iyo wixii ka badan ayuu ku furmi karaa. Macnaheedu waxa weeyaan 42 xubnood iyo wixii ka badani marka ay joogaan ayuu ku furmi karaa. Arrinta kale ee la isweydiin karaa qodobka aanu sheegin waxa weeyaan, horta aan ku daro, marka laga reebo kuraasta banaanaanshahooda la baahiyey. Maxaa looga jeedaa banaanaanshahooda la baahiyey? Xubin baa dhimatay, golaha waa lagu dhawaaqay in xubintaasi golaha guurtida ka golaha wakiilada ka geeriyootay, inay bannaan tahay ilaa inta lasoo buuxinayo. Marka xubintaasi Kooramka maanta la xisaabin maayo xubintaa la baahiyey shalay ila yidhi xubintaasaa ka geeriyootay, xubintaasi yani way bannaan tahay. Markaa maxay noqonayaan tiradiisii? 81. Kala barkiisuna muxuu noqonayaa? Weli waxa weeyaan 81 iyo badh, waa 81 iyo badh, waa inay ka badantay 41 iyo 41, ma 40 iyo bar bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan badh waxa la yidhahdaa ma jiro, qofku ma kala qaybsamo. Kuraasta la baahiyey wuxuu ku furmayaa 41, kala barkii buu ka badanyay, kala barkii ayuu ka badanyay. Markaana 41 buu ku furmaya. Hadday laba xubnood maqan yihiin, wuxuu ku furmayaa 40 bay noqonayaan kala barhku. Markaa 41 buu ku furmaya. Hadday saddex xubnood maqan yihiin, iyadana 40 buu ku furmaya. Saasay noqonaysaa. Mar walba inay ka badan tahay kala badh, laakiin waa kuraasta la baahiyey inay bannaan yihiin. Arrinta aan halkan lagu caddayn waxa weeyaan, hadduu golahu furmo, kooramkii soo buuxsamaan oo xubini dibadda u baxdo, ma xidhmaya? Hadduu furmo, xeerkan dastuurka ma caddayn, xeer hoosaadkuna si cad uma sheegin, laakiin hadduu furmo xubin baa ka dhiman iyo xubin baa ku soo kordhay toona muhiim ah oo soconaya. Mar hadduu furmo, xubinta dibadda uga baxday macno badan male, kooramka waxba ka dhimi mayso, laakiin codkay saameyn iyaduna ku yeelanaysaa. Marka la codaynayo ayaa la tirinayaa oo la odhanaya imisaa fadhiya, imisaa ogolaatay, imisaa diiday bay muhiim ku leedahay. Halka sidaynu ku arki doono aqlabiyadda codka ama intay go'aan ku qaadan karaan, ayaa waxaynu arki doonaa aqlabiyad fudud oo ah haldheeri inta joogta, haldheeri inta joogta. Marka horeba haddii ay 41 joogeen oo xubni dibadda uga baxdo oo inta joogta la yidhi waxa weeyaan waa 40, waxay saameyn bay ku yeelanaysaa. Arrinta kale ee uu qodobkani ka hadlaa waxa weeyaan go'aamada, waa ti aynu iminka hadlaynay. Go'aamada goluhu waxay ku ansaxayaan haldheeri xubnaha jooga fadhiga. Waxaa la wuxuu yidhi waxay ku ansaxayaan haldheeri xubnaha jooga fadhiga, yacnihii kala badh haldheeri. Haldheeri haddii lagu yidhahdo waxa weeyaan laba marka loo qaybiyo dhinac baa hal dheeraanaya. Haldheeri xubnaha jooga fadhiga, xubnaha uu ku furmay ee fadhigaa lagu dhawaaqay haldheeri, ama xubnaha codeeyey haldheeri, ka aamusay haldheerida waa saameynaysa. Xubinta ka aamustaa way joogtay, way joogtay, way ka aamustay. Inta aqlabiyadda la doonayo bay wax la hadhaysaa, diidmaday ka mid noqonaysaa. Haddaanay ahayn codku xagga kale oo ah inta ogolaata, wuxuu ku ansaxayaa. Matalan waxaa la yidhi xubnaha komishanka doorashooyinka waxaa lagu ansixinayaa kala badh haldheeri tirada golaha. Waxaa la yidhahdaa aqlabiyad buuxda, aqlabiyad buuxda tirada golaha oo hal lagu daray waxa ku ansaxayaa 41, 42 buu ku ansaxaya. Haddaan lagu dar, haddaan la baahin markaa cid maqan, 42 buu ku ansaxayaa marka la ansixinayo xubinta golaha wakiilada, komishinka doorashooyinka, xubinta komishinka doorashooyinka marka la ansixinayo. Xubinta aamustaa maxay noqonaysaa? Tira cayiman baa la doonayay, waxay ka hadhaysaa un intii dooratay, markaa diidmaday ku biiraysaa. Marka la leeyahay waa inay intaasi, haddaanay intaasi diidin, aanay diidmada la cayimin, marka diidmada la cayimina waxay ka reebaysaa diidmaday ka cayimaysaa, saynu hadhow arki doono, waxay ka hadhaysaa diidmada xubinta aamusta. Mar walba dhinac bay miisaan ka saaraysaa. Markaa go'aanada golo waxay ku ansaxayaan haldheeri xubnaha jooga fadhiga. Aqlabiyad fudud baa la yidhahdaa, aqlabiyad fudud inta joogta. Maxaa dhacaya markaa?
Waxaa dhacaya afar meelood meel loo qaybiyo go'aan, marka loo qaybiyo go'aan ay qaateen golahu inuu ansaxo. Afar meelood marka loo qaybiyo, marka hore inta joogtaa 41 bay ahayd, 42 xubnood bay ahayd, aqlabiyad bay ahayd. Wuu ku furmay. Inta joogta 42 baynu haysanaa, golahu waa buuxay. 82kii 42 xubnood kala badh ku dhow baa maqan, haldheeri ayaa joogta. Waayahay, waa 22 xubnood ayaa codaysay. Miyaana ku dhoweyn saddex meelood afar meelood marka loo qaybiyo waa ansaxaya go'aankaas. 22 xubnood ay qaataan. Waxaa codeeyey 42kii xubnood, waxaa ogolaaday 22, haldheeri bay iyaduna noqotay aqlabiyad fudud. Aqlabiyaddaa fududee kale waxay noqotay in go'aan lagu qaadan karo. Markaa 82kii xubnooda 22 ka midii go'aan ay qaateen ayaa golihii ku qasban yihiin inuu go'aan u noqdo. Sharciga sidaa dhigay. Marka aqlabiyaddii baarlamaanka aynu dooranay waa aqlabiyaddii xeerka. 22 ka mida iyadoo ay maqan yihiin 60 xubnood, 60 xubnood iyadoo aanay go'aankaa ka qaybgelin oo ayidin ayaa go'aankaasi go'aan gola noqday. Xildhibaanka ka maqani ma ka murmi karaa? Waa maya. Xildhibaanka diiday ma ka murmi karaa? Waa maya. Waa loo codbatay. Haddaad maqnayd adigu xildhibaanow, waxa weeyaan adaa aqlabiyaddan inay saa fududaato oo halkaa gaadho adaa keenay. Wuxuu keenay in 22 xubnood oo afar meelood marka loo qaybiyo meel inay go'aan qaataan oo go'aan gole noqdo. Maqnaanshaha intaasaa keentay inay kala barin ku dhowa maqantay. Waayo intii joogtay haldheeri ayaa go'aan gaadhay, aqlabiyad bay noqotay. Waayahay, xaaladaha gaar marka laga reebo xaaladaha dastuurka ama xeer hoosaadka golahu uu jideeyo aqlabiyad kale waa goorma? Marar badan baa jira uu aqlabiyad kale jideeyo. Waa nin kuu sheegaya xubinta komishanka doorashooyinka waxay ku ansaxaysaa absolute majority, aqlabiyad buuxda. Waa tirada golaha wakiilada kala badh haldheeri. Aqlabiyaddii fududeed markaa ma jiro halkan. Guddoomiya guddoonka golaha wakiilada waxaa xilka lagaga qaadi karaa two third. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey waxaa lagu burin karaa two third, laba meelood, saddex meelood oo laba waa aqlabiyad kale dastuurku yidhi. 79 baynu ku arki doonaa, 78 baynu ku arki doonaa aqlabiyadda xoogga ah. Xeer hoosaadkaynu ku arki doonaa marka shir guddoonka golaha wakiilada laga hadlayo qaabka xilka looga qaadayo. Laba xubnaha golaha wakiilada laba saddex meelood marka loo qaybiya laba, saddex meelood aynu qaybino 82 noqonaysaa. Waxay noqonaysaa saddexdii meelood marka loo qaybiyo 27, 27, 27, xabad baad soo dhex joogsanaysaa. Waxay noqonaysaa Waxay noqonaysaa 45, 55, laba meelood marka laisu geeyo Barkiina lagu daro waxay noqonaysaa 55, saddex meelood marka loo qaybiya laba, 55 xubnood.
Ilaa 28, 28. labada meelood.
Arrinta muhiimka ee aan laga hadlin dastuurka, ee aan xeer hoosaadkuna taaban, laakiin laga fahmayo laymanka dhexdooda, waxay yidhaahdaan culimada wax fasirtaa ama wax lafagurtaa, waxay yidhahdaan between the lines ayaa laga fahmay halkaa. Dastuurku wuxuuna yidhi fadhiga golaha wakiiladu wuxuu ku furmi karaa marka ay joogaan kala badh in ka badan Waaya, kala badh in ka badan laynooma cayimin, waa furmaya iyadoo kala badh haldheeri uu joogo, laakiin ma codaynayaan haddii looga baahan yahay two-third. Maanta waxaa la yidhaha la isugu yimaado shir guddoonka golaha wakiilada, xilka laga qaadaya. Waxa yimi kala badh haldheeri, 42 xubnood baa timi, 45 xubnoodna, 55-na waa la doonaya. Ma la codaynaya? Ma furmaya codkaas? Waa maya. Fadhi kasta oo loo baahan yahay haldheeri ama fadhi kasta oo loo baahan yahay tirada golaha waa inay ka badan joogaan aqlabiyadda halkan lagu sheegay ka badan waa inay joogaan. Waaya, marka loo baahan yahay aqlabiyad fudud, absolute majority, marka loo baahan yahay ee uu ku qabsoomayo codkaasi ku qabsoomayo kala badh haldheeri xubnaha golaha ee ay tahay inay 42 joogaan codeeyaan, hadday 42-kii joogaan ka hor way furmayaan, wayna codayn karayaan, laakiin wayna dhammaantood absolute majority wayna noqotaa. Dib u dhigidda hal fadhi wuxuu ku ansaxayaa aqlabiyad fudud, waa tii aynu hore u sheegnay. Faqradda ugu dambeysa waxay leedahay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada way ka qayb geli karaan, madaxweynuhu cid buu u diran karaa. Waa iska arrin optional ah oo aan aada u muhiim ahayn.
Waa hagaag. Qodobkaasi 45aad oo markaasi ka warramayey fadhiyada golaha wakiilada oo garyaqaanku si aad ah markaasi uu farqad kastaba noogu sharaxay ayaynu barnaamijkan intaasi kusoo gebagabayn doonaa, oo ah barnaamijkii fariinta dastuurka. Tan iyo kulanti dambena intaynu ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.